Arsenal 22 sano kadib Arsenal ayaa caawa u dabaaldegtay horyaalkeedii ugu horeeyay Premier League, the champion Arsenal. Alla, caawa habeenkii Arsenal waaye, caawa habeenkii taageerayaasha Arsenal waaye. Hambalyada ha haasanin, soo tuur, soo gan caawa hambalyada. Muddo dheer kadib, 22 sano kadib, Arteta oo u suurtageliyey kooxda The Gunners Arsenal inay champion noqoto. Maalmo badan waa soo rafaadeen, maalmo badan waa idinla soo dhibnay oo waa idinla soo kaftanay, maalmo badan darjiimada waa idinka bursanay, in badan waa soo rafateen, in badan waa soo orodeen, in badan waa soo rafaadeen. Caawa ugu dambeyn champion aa noqoteen. Mucaaradkii kaftanka waa kasoo xirmay. Mucaaradkii Arsenal ku dhegi jiray, ma jiri doonto Arsenal darjiin ay fadhiyaan inaa fadhiisatiin. Mucaaradoo muudaa ku jirtiin sanadkan. Kooxda ugu wanaagsan Premier League-ga, kooxda ku guuleysatay sanadkan Premier League-ga waa The Gunners Arsenal. Kooxda keliya horyaalka sidoo u bilowday ilaa oo horyaalka caawa lagu dhawaaqay Arsenal inay champion tahay, waa kooxda keliya ee tartamaa dhab usoo ahayd horyaalkan caawa ee u dabaaldegtay. Waa horyaal ee xaq ee ku lahayd inay qaadato, waa horyaal ee u qalantay Arsenal sanadkan inay ku guuleysato. Maxaa yeelay koox ka wanaagsaneed horyaalka Premier League sanadkan ma aysan jirin, koox ka difaaca fiican ma aysan jirin, koox ka dulqaad badan ma aysan jirin, koox maanta ka pressure badan kooxdan Arsenal ma jirin. Laakiin caawa ugu dambeyn Arteta, 7 sano kooxdan oo tababaro usoo ahaa, in badan lasoo jafay, in badan la caayay, in badan la dhahay out Arsenal ee Arteta caawa mirihiisoo guranaya. Wuxuu intaan isku soo aas-aasayay, wuxuu intaan isku soo aruursanayay, wuxuu intaan soo dhisayay, wuxuu intaan dulqaad usoo muujinayay, Arteta caawa mirihiisii wuu guranaya. Caawa Arteta wuxuu noqday tababarihii ku guuleystay sanadkan 2025, 2026 horyaalka Premier League-ga. Ugu dambeyn 22 sano kadib Arsenal oo champion noqotay. Caawa habeen ay ugu duwan tahay taageerayaasha Arsenal ma jirto, habeen ay ugu faraxsan tahay Arsenal ma jirto. Taageerayaal badan oo muddo aanan ku arkin Arsenal horyaal qaadaysa, horyaalkoodii ugu horeey caawa u dabaaldegay. Sidoo kale taageerayaal badan oo cabqari ah oo ugu dambeeyay 2004-tii unbeaten-kii, muddo dheer kadib haddana Arsenal ay ku arki doonaan iyadoo horyaal luxeysa. Alla, caawa habeen kaga duwan habeenada kale taageerayaasha Arsenal, habeen kaga farxad badan ma jirto. Habeeno badan ee xanuun ku seexdeen waa jirtay, habeeno badan ee paracetamol ku seexdeen waa jirtay, habeeno badan oo darjiimada laga bursaday, FC Balxiis, FC Rajo, FC wax walba. Arteta wixii lasoo dhaho iyo kooxdiisa, caawa waa champion. Kooxda ku hogaaminaysa waay, boqorada England waay caawa. Anaa ku dhahooyo, caawa Bournemouth ayaa u xaqiijisay horyaalka qaadistiisii. Maanta horaa idiin sheegay, wax baan dareemayaa, madaxa aan ka dareemayaa in caawa aan laysla gaari doonin kulanka Crystal Palace, Arsenalna ee u dabaaldegi doonto ayaan ku dhahay maanta. Tiina way dhacday. Maxaa yeelay aniga maalmahan wax dareemayo wayba dhacaanba badnaan. Kulamada aan isdhaho caawa waxbaa kasoo socdo way ii dhacaan. Maxaa yeelay Bournemouth ayaan ogaa inay tahay koox awood badan, gurigeedana ku adag, kooxaha waaweyn hadday soo booqdaanna aad ugu dhibtaa. Xataa maanta haddaa guul ay kaa heli weysa, bareejo aad la tegaysid. Tiina way dhacda caawa. Ilaa iyo 93 daqiiqo Manchester City goola lagu hogaaminayay, 94 daqiiqee bareejeeyeen. Bareejadaasna waxba uma tarin. Xataa Arsenal haddii laga badiyo kulanka soo socdo, champion ayay noqonaysaa. Wayna noqotay. Caawa waa lagu dabaaldegay oo London oo dhan ayaa caawa laysku soo baxay. Xataa garoonkii Bournemouth taageeryaalaha banaanka u joogay oo sugayay firimbaha intii laga yeerinayo, oo xataa garoonkii Bournemouth waxaa laga dhigay garoonka Emirates banaankiisii sida loo soo camiray caawa loo dabaaldegayo. Africa ayaa gilgilaysa caawa dabaaldeg. Maxaa yeelay Arsenal waxay ka mid tahay taageerayaasha ugu badan dhanka qaaradda Africa ayay ku leedahay. Adduunkii oo dhan ayaa gariiraya caawa. Muddo dheer kadib taageerayaasha Arsenal neeftii ku dhegneed ayaa kasoo faqday oo caawa champion ayay noqdeen. Pep Guardiola iyo kooxdiisa City toos ayaa loo quusiyey caawa. Waa soo dadaasheen, horyaalka waa noo qurxiseen, in badan waana soo jiijiideen, in badan kursiga waa noo maceyseen, in badan horyaalka waa noo maceyseen, ilaa iyo last waxaana keenteen ugu dambeyn hal kulan iyadoo ka dhiman tahay.
Taas waa idinkaga mahad celinaynaa Pep Guardiola iyo kooxdiisa Manchester City, laakiin taas waxba idinma tarin. Pep Guardiola ha laga qaado mise ha qaado, waxaan u arkaa aniga tababaraha ugu wanaagsan Premier League markii laga reebo Sir Alex. Laba koob ayuuna kooxdiisa ku macsalaameeyey sanadkan. 10kii sano ee lasoo dhaafay horyaalkan Premier League-ga, Pep Guardiola waa tababaraha ugu wanaagsan ee soo maray, maxaa yeelay lix horyaal ayuu ku dabaaldegay 10kii sano ee lasoo dhaafay, halka Arsenal iyo Arteta 22 sano hal horyaal ee caawa u dabaaldegeen. Hadda ninkaasa ay leedihiin Arteta ka wanaagsan. No, Arteta champion wuu noqday, kooxdiisa way noqotay, laakiin aniga marna igama dhaadhicin kartid Pep Guardiola ayaa tababare ka eriyay Premier Leaguean mise tababare ka fiicanaa Premier Leaguean joogo. Igama dhaadhicin kartid. 10kii sano ee lasoo dhaafay, hadda waa 10kii sano ee lasoo dhaafay, lix horyaal oo Premier League ayaa lagu guuleystay. Keliya laba jeer oo Liverpool kasoo gashay, mar oo sidoo kale ay kasoo gashay kooxdan Chelsea, mar ay kasoo gashay Arsenal oo keliya ayaa laga qaaday lix ka mid ah. Hadda afar koox oo waaweyn ayaa kasoo dhex gashay, laba qeyb qeyb xataa ma qaadin. Taas ayaana ku tusinaysaa horyaalka sanadkan inuu kooxdan Pep Guardiola inaysan isdhiibin, laakiin last game laga qaado. Kooxdan Manchester City markaa eegtid, Arteta ayaa hami koobeed geliyay sanadkan inay horyaalka ku guuleysan karaan, maxaa yeelay afar jeer ee niijabeen Arteta kalsooni siiyey, laakiin Arteta ugu dambeyn gambarkii waa la riday Pep iyo kooxdiisa City, maxaa yeelay kooxda Arsenal mar walbaba horyaalkan iidaa dhiibi kartay, maxaa yeelay bilaaw ilaa ay dhammaad kooxda aan ku dhahay horyaalka way ku guuleysanaysaa Arsenal ayaa la tagtay, maxaa yeelay waa kooxda keliya horyaalka bilaaw ilaa dhammaad tartamaysay. Iyadale lala tartamaya maahane, koox booskaas intay ka dejisay, hadda intay ka dejisay Arsenal tiray ila tartan ma jirto. Keliya Arsenal lala tartamayay, iyadaa la bursanayay, iyadaa lala horyaalka damac lagala jirinayo oo in laga dafo. Laakiin Arteta wuu adkaystay, dulqaaduu muujiyey, geesnimo muujiyey, maxaa yeelay 3dii sano uu soo galay tartanka Premier League-ga experience ayuu ka qaaday, maxaa yeelay sanadkan waa diiday 4 sano xiriir inuu kaalin labaad ku dhammaysto, waa diiday Arteta. Ugu dambeyn caawa waa qaatay. Sabraa ayaa sidkiisa hela, ma maqli jirtay? Sabraa ayaa sidkiisa helaa. Arteta horyaalkan waa usoo sabray, waa usoo dhawr adeegay, wax badanoo usoo adkaystay, wax badanoo soo raftay, wax badan ayuu aaw Arteta naga tag lasoo dhahay. In badanaa borar loo soo qaatay, in badanaa rajistiin iyo fiyooro intii loo soo dhiibay aroos laga dhigay, balxiis laga dhigay. Waxaasoo dhan waa usoo dulqaatay Arteta. Maantana asigaa ah sanadkan tababaraha ugu wanaagsan Premier League-ga, ilaa champion uu noqday. Haa, anaa ku dhahooyo, sanad ay kaga qurux badan tahay taageerayaasha Arsenal ma jirto sanadkan. Hambalyaa leeyahay Pep Guardiola, tababara cabqari ah. Sanadkan sanadkiina waa noqon waaye. Waa rabtay horyaalkii inaad ku macsalaamaysa kooxda Arsenal, laakiin way kuu noqon weyse, way kuu suurtageli weyse. Haddii aa qaadi weyse, kama dhigna inaad tahay tababaro guul dareystay, ee tababaro guuleystay ayaa tahay. Anaa kuu qiraaya midaas. Haddii lagaa qaado horyaalka, anaa kuu qiraayo tababaro guuleystay inaad tahay. Guul iyo guul daro footballkan waa loo joogaa. In badan ayaad dhulka kusoo jiiday, maanta tababaraha kaa qaaday. In badanaad kula soo dabaaldegtay iikoo soo dadaaleen muddo dheer horyaal soo hayay ee hoggaankiisii kala wareegtay, ka qaaday, laakiin maanta adaa lagugu sameeyey xanuunka. Maanta adaa dareemaysid, laakiin horaa loo soo dareemay xanuunkaas, horaa loogu soo dulqaatay, horaa loo soo adkeystay, laakiin maanta adaa dareemaysid adigii kooxdaada. Hambalyo taageerayaasha Arsenal meel walba aad joogtaan. Caawa mucaarad hambalyadiina haysan kara ma jirto. Waa u qalantiin hambali in liila dhaho, waa u qalantiin inaad ku guuleysataan kooxda ugu difaaca fiican, kooxda maanta guuldarooyinka ugu yar soo gaaray horyaalka Premier League-ga ayaa tihiin. Clean sheetka ugu badan 20 jeer ayuu baxay oo clean sheet David Raya.
Goolhayaha ugu fiican saddex jeer isku xigta ayuu ku guuleystay goolhayaha ugu fiican. Maanta Arsenal inay horyaal ku guuleysato, number one David Raya ayaa u qaaday horyaalka. Aniga laacib kale oo maanta hogaamiye ah iisoo qaadan kartid kooxda Arsenal ka tirsan ma jirto. Keliya aniga waxaan u arkaa kooxda Arsenal ninka jeefka u geliyay horyaalka David Raya inuu yahay. Champions League ayaa idiin sugaya. Habeen kaloo qurux badan ayay idiin noqon doontaa haddii aad ku guuleysataan horyaal. Inaad qaadaan waxaa idinla qurux badan inaa magaciina lagu qoro Champions League-ga, maxaa yeelay weligeed Arsenal ma aysan qaadin tartanka ugu weyn dunida markii laga soo tago banoon ee koobka adduunka ee Champions League-ga. Amee israaci doontaa farxadda? Amee israaci doontaa farxadda sanadkan? 90 daqiiqo PSG a iska celisaan ayaa idinku filan sanadkan laba koob oo waaweyn inaad la tagtaan. Waana arkaynaa kulankaas iyo wixii kasoo baxo. Hambalyo heer Arsenal. Sidoo kale kulan weynaa jiray, Chelsea iyo kooxda ee Tottenham ayaa wada ciyaaray. 2-1 kooxda Chelsea ayaa ku badisay. Chelsea garoonkeeda Stamford Bridge guul ayay kusoo xirtay caawa, laakiin kooxda Tottenham iyo West Ham weli mar kala bixin oo xaalka weli waa ku xun yahay kooxda Tottenham. Ilaa last day ayaa la isla tagay. Kulanka ugu dambeeya West Ham iyo Tottenham labadooda guryahooda ayay ku haystaan. Kooxna Evertona ku dhegan, kooxna Leeds ku dhegan, guryahoodana ku ciyaari doonaan. Kulankaas kooxdii laga badiyo way hari doontaa. Haddii West Ham laga badiyo, waa ku deesay. Haddii Tottenham laga badiyo ay West Ham soo badiso, waa ku deesay Tottenham. Xaalka markaa eegtid kooxaha Tottenham iyo kooxdan West Ham weli mala kala saari karo oo last game, kulanka ugu dambeeyo, ayay ku xiran tahay kooxahan midda dhici doonta. Sidoo kale Champions League-ga kooxda Liverpool iyadana halisay ku jirtaa. Bournemouth 50 waxay soo yeelatay iyo 8 dhibic, halka markaa eegtid kooxda Liverpoolna 59 ee leedahay, taasoo ku tusinaysa dhibic inay u dhexeyso. Kooxda shinida ayay la ciyaari doontaa kooxda Liverpool. Meeshaasna halisa kaga imaan karto oo kulankaas haddii la badiyo, laga badiyo misbareejo ee gasho oo Bournemouth ay soo badiso, booskeedii Champions League meesha ayay ka bixi doonaa oo Liverpool shanaad waxaa fadhiisan doontaa kooxda markaa eegtid Bournemouth. Laakiin waxay ku xirnaan doontaa kulamada ugu dambeeya, last game, kulanka ay ciyaari doonaan Liverpool iyo Bournemouth. Kulankaasaa lagu xaqiijin doonaa iyadan Liverpool inay soo gudubtay iyo inay Champions League ka hartay. Hadday ka hartay xataa, lacala West Aston Villa ayaa keeni kartaa Liverpool Champions League, maxaa yeelay hadday finaalka Europa League ay soo qaado Aston Villa, Liverpool toosay u imaaneysaa oo booskaas Liverpool booska waxay geli doontaa oo Aston Villa, maadaama Aston Villa kaalinta afraad ay ku jirto, Europa League ay ku imaan doontaa booska Europa League. Marka waa arki doonaa xaaladaha. Horta horyaalka cidda qaadaysa waa xaqiijinay, laakiin boosaska dhicitaanka iyo Champions League Liverpool iyo Aston Villa, kooxdan Bournemouth, weli lama xaqiijinin. Marka kulamada ugu dambeeya xiisaha waxa waaye hoosi u dhici doona ayaan ka sheekeysan doonaa iyo Liverpool champion ma ka hartimis waa usoo baxday. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Like-ta iyo subscribe-ka waa dhankiina.